Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Kaana fii Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxaa ahaaday khamsatu rijaalin, shan nin, yushbihuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u eg, ashadda shabahi, ekaan midda ugu dar, xataa ina dicaafa albasari, dadka indhaha yar, kasiira maa in badan bay kaanuu waxay ahaayeen yakhliduuna kuwo ku daro ku dheeho bayna nebiyi wa bayna wayba iskaga darman jireen dadka indhaha yar. Shan nin baa nabiga aad ugu ekay. Marka dadka yar indhaha yar nabigayba u malaynayaan, mid bay gacanta iska qabanayaan, "Yaa Rasuul Allah," nabigay moodayaan, yani siduu ugu ekaayeen nabiga ugu ekaayeen calayhi salaatu wasalaam. Walaa rayba, shaki maaha buli, fii annaka adigu, walaa rayba, wax shaki ah kuma jiro, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an tacrifa, inaad garato, haaulaa'i alkhamsa, shantaa nin inaad barato nabiga aad ugu ekaa, aad baad u jeceshahay, shakina kuma jiro inaad jeceshahay, alladiina kuwaasoo yushbihuuna u egoo nebiyaka, nabigaaga, calayhi afdalu salaati wa aska salaam. Aayahay, shanta ninee nabigaaga aad ugu eg inaad barato aad baad u jeceshahay baan u malay, shaki kuma jiro inaad jeceshahay. Fatacaala, kaalay, natacaraf calayhim, aan aqoonsana kuwaas. Hadda kuwaasaanu sheegaynaaye, yacni aanu sheegnay, kaalay ayuu leeyahay sheekhu. Innahum ayagu Abuu Sufyaan binu Xaaris bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa aquuhu min alridaac, nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Abu Sufyaan ninka la yidhahdo, Xaaris bin Cabdimudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa kala dhan. Wa akhuuhu min alridaac, naasna way isla muugeenoo Xaliimatu Sacdiya wada nuujisay. Iyo wa Qusamun Qusam binulcabaas bin Cabdimudalib, Qusam ninkii la dhihi jiray bin Cabaas bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan, ilma adeer bay asagana ahaayeen nabiga, oo Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay asagana Qusam ninkii la yidhahdo. Wa Saa'ib binu Cubaydin binu Cabdiyaziid binu Haashim, Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim, jad alimaam Ashaafici radia allahu canhu, waa kii saddexaad ninkaasna. Waalxasan binu Cali sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Xasan binu Cali ninka la yidhaahdo, yacni nabiga inan gabdheedkiisa ahaye, gabadhiisu ay dhashay Faadima. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda alkhamsati shabahan, shanta midka ugu daran ekaanta, binabiyi loo ekaado salawaatullaahi wasalaamu calayh. Shantoodana Xasan bin Cali baa nabiga ugu ekaay. Iyo wa Jacfar binu Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib ninka la yidhaahdo, ya waa kii shanaadii ugu dambeeyey, Jacfar bin Abi Taalib, wa huwa akhuu amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin walaalkii weeye Cali.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.